Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, maanta waxaan idin wadaa workoutka gacmaha, bicep, tricepkaan idin wadaa. Gabdha iyo wiilalba kusoo dhawaada. 10 daqiiqan mashiinka orodka kusoo orday, waa maaba soo sameeyey, kaas idinmaan soo duubin inuu videoga idinku dheeraadaan diidanahay. Sidaan baan u warwareejiyaa gacanta kastayar, maxaa la yidhahda, cumaacunta ayaan warm-up khaasa ku sameeyaa 10 mar camalaan saas yeelaa. Mashiin waxaan qaataa dumbbell oo aad u yaryar, 5 lb iyo wax lamida. Marka saasaan sameeya ilaa 10 mar camal si aan blood circulationka gacanta aan u kordhiyo oo maaragtay markaan culeyska qaado aynay gacanta ii xanuunin. Waxoogaa yar gacan baan dhaawac ka qabaa, markaa saas darteed tayna taxadir yaro gooniyaan muujiya. Aniga waa kana hadda waxaan ka bilaabay hammer curl ayaan ka bilaabay. Hammer curl wuxuu ku galayaa front arm iyo bicepka, labada buu isla galayaa. Sidaan hadda front arm waxaa la yidhaahdaa waa gacanta bicepka inta ka hooseysa, xusulka inta ka hooseysa, meeshaas yaroo gacanta kuusan. Aad bay muhiim u tahay, gacanta ay qurxisaa. I wish inaan idin tusin kari lahaa marka aan sameynayay, aan duubayay videoga. Marka waa kaas hammer curl. Haddaad ku qortid xataa Google kuu sheegaya hammer curl meesha uu galaya ama meesha uu fiican yahay. Front arm uu galaya, gacanta qaybta hore oo ka horeysa bicepka. So waan sii wadaynaa. Single bas waxaan sameynayaa single dumbbell bicep curl, macnaa hal hal gacan baan u sameynayaa. Marka kan markaad sameynaysid, gacantaada waxaa laga rabaa inaad ay kor fiiriso. You turn your palms facing up. Your palms should be facing up. Aniga hadda gacantaas wax yar waan ka dhaawacanay. Sidaan aniga u sameynayo si ka fiican aad u samaysid baa laga rabaa. You turn your arm up. Your arm must be facing up. Your palm must be facing up. Aniga hadda lightweight aan iska isticmaalayo, waa intusnaya sida loo sameynayo. Adiga waa ilaa iyo maybe 10 meelahaan saan umaleynayaa, 10 ama 15 baa isticmaalaya, because markii hore videoga aan duubay codka ma soo saarin, hadda codka gadaal dambaan ka saaray. Marka insha Allah waan soo hagaajin doonaa mic waxyaabahaasaan garan aan soo gadanaa. Markaasaan codka waxaan soo saari doonaa marka aan duubayo isagoo workoutka fresh ah. Meesha aan ku duubana kastoo yar waxaa waaye qaybta dumarka, dumar khaas weeyaan. Marka kamarada iyo waxyaabahaas dee soo disturbing. Aniga meel iima sahlana marka videoyaasha soo duubayo, waan ilaalina. Hadda tricep baa usoo gudubnay. Waxaan sameynaynaa tricep push down. Tricep push down aan sameynaa. Si tartiiba ayaad hoos u riixaysaa. Xadhig waa isticmaali kartaa. Hadda aniga barbell yarisaan isticmaaloyaa oo loogu talagalay mashiinkaan intay cable mashiinka in lagu isticmaalo. Wuxuu leeyahay bir yar buu wataa, marka xadhigna mararka qaarkood waa lagu sameeyaa. Aniga waxaan ku sameynayaa barbell yaris oo gaabe. Waa kaasa, hoos waad u riixaysaa. Hoos markaad u riixdid, marka aad kor usoo noqonaysid aad baad u controleysaa, si tartiibaad usoo celinaysaa. Meeshaan hadda aniga xoogaa culays baan isticmaalayaa, gacantaydu way jarjaraynaysaa. Weightka aan isticmaalaya wax yar uu weyn yahay oo tricepka aad baan u sameeyaa. Macnaha waxaan jeclay inaan xoogaa heavy sameeyo si ay igu qurxoonaato gacanta. Waan kasii gudubnay. Hadda kan waa dips. Dipska asagoo sidaan marka chestiga aan idiin soo sameynaya, waxaan idiin soo sameeyay asagoo si kale. Hadda kan waa mashiin baad ku sameynaysaa, laakiin waxaad ku sameyn kartaa bench inaad fadhiisatid oo kalena waad sameyn kartaa. Bench dips aad sameyn kartaa. Kan xoogaa yar advance waaye, dadka bilowga ah saasoo dhan macnaha uguma fududa, laakiin you try. Haddii mashiinkan gymkaaga uu yaalo, intaad macalimiinta help weydiisatid waad try garayn kartaa, laakiin mar walba waxaa aada u safe ah kan oo benchiga lagu sameynayo. Halkaana usoo gudbo, waxaan rabaa inaan sameeyo tricep extension inaan sameeya rabaa. Extensionka kursiga wax yar wuu dheer yahay, marka waxaan saaray platesaan saaray si uu kursiga macnaha uu sizekayga u noqdo oo gacantayda inta aniga aan rabo aan flexion extensionka u sameeyo. Halkaan kastoo yar bahashaan aan isticmaalay 35 camal waaye, wax yar way culus tahay, taxadir lahaw, si tartiib u sameey. Laakiin hadda saanaan u fadhiistay, qaabkan markaan u fadhiisto oo supportkan kursiga aan qaato ama benchiga, it's amazing wallahi, aad iyo aad u fiican yahay workoutkan ay tahay, si caadi ahaynan u dareemay. Marka ogaw, workoutkan one of the best tricep workout waaye. Saan ba u sameynaysaa. Mar walba markaad support qaadatid oo sidaanoo kale aad benchiga ugu tiirsatid, aad iyo aad tricepka bas wuu ku galaya, muscleskaaga kale ma saacideynayaan. Marka isku day inaad saan u fadhiisatid markaad sameynaysid. Istaag waa lagu sameeyaa, caadi fadhiga adoon waxba ku taagsanin waad ku sameyn kartaa xataa, laakiin sidaan aniga waxaan u arkay inay more effective ay tahay oo aad iyo aad u shaqeynayso. Haya, waa kasoo gudubnay halkaasite. Hadda waxaan soo gudubnay bicepkan sameynaya. Isla benchigii waxaan ka dhigay incline. Markii hore wuu straight buu u taagnaa, laakiin hadda incline baan ka dhigay. Saas baad ugu jiifanaysaa incline markaad ka dhigtid. Waxaad sameynaysaa bicep curl. Kan amazing waaye. Dee kolley gabar haddaad tahay, kursiga naasaha ayuu kaa qabanin, macnaha naasaha hoostooda kastoo yar kursiga gee.
Benchiga naasahaaga inaad kursiga korkiisa saartid ma ahaan. Wiil haddaa tahay waa okay, laakiin dumar haddaa tahay xoogaa naasuhu inay ka koreeyaan oo dee inuu maaragtay ay ka yara koreeyaan baa la rabaa, si aana dhaawac ku gaadhin, ile waa sensitive meeshaasay tahay. Marka bicepkaanay tahay cajab waa, wallaahi aad iyo aad baan uga helay. Gacanta waxaan ku dhahay five reps ma sameynin, labadeeda gacmood way jaraynayaan. Marka kana samee, aad buu u fiican yahay. Asagana waxaad ka reebaysaa muscleskaaga kale ama muruqyadaada kale inay saacideeyaan gacantaada. Marka negativekan controlaya mar walba, hoos markaan u soconaya si tartiiba aan u soconaya, hoos u geynaya. Negativeka aad iyo aad buu u fiican yahay. Dadka way iska daynayaan, way iska soo celinayaan. Baro sida negativeta loo controlo. Haddaa rabtid inaad muscle dhisatid ama muruqa aad dhisatid, negativeta control. Negativeka hadda kan negativekisa waxa waye markaan hoos u socdo waay. Aad iyo aad u control. Kan hadda halkaasuu noogu egyahay. Soo baxa, waa baxaynaa, mid kalaan sameynaynaa. Na soo socodsiiya, halkaanaan imaada. Kan baynu ku darsanaynaa. Kanay tahay waxa weeyaan barbell bicep curl, aad ayuu u fiican yahay. In fact kan marka aad iyo aad buu u fiican yahay. Easy bar baa qaadanaysaa barkan oo kale. Haddaa anigoo kale gacmaha kastoo yar dhaawac dhaawac aad ka qabtid, aad bay birtaan yar u sahlan tahay because way qalqaloocdaa. Marka birta dheerka straightka ha qaadanin, kan isticmaal. Kanaan kusoo dhamaystiraynaa. Saasay tahay bicepka afaraan sameeyey, tricepkana waxaan sameeyey saddex, because waa sameyn waaye tricepka gacmahayga way jirayeen markaan saddex sameeyey. Tricepka xoogaa culeysaan isticmaalay, bicepkana wax yar fudayd baa isticmaalay. Badanaa inaad isku balance garaysid waaye. Laakiin kii oo bicep curlka aniga aan sameynayay oo single singleka aan u sameynay ayaa wax yar waxaan ka dareemay, maadaama gacantayda ay xanuuneysay, I wasn't turning up, si fiican ma u sameynin aan dareemay. Marka waxaan go'aansaday inaan kan ku dhammaystiro because kana aniga iigu sahlan oo aad iyo aad aan maaragtay ugu bogay. Marka kanaan ku dhammaystirnay workoutkeena. Wiilasha kanay tahay ogaada, waa kaasaa. Khayr badan idiin rajeynaa.